Dulinku waa noole, noole kale ku dul nool. Dheefi uma korodho oo dhiigu ka jaqaa dhinaca u dego. Ma sababa dhimasho, laakiin noloshu ma dhammaystiranta noolaha uu la nool yahay. Waxaana sawirkaa lamida leh Somalilandta maanta. Haddaba Somaliland ha loo wada sinaado, dakhliga dadka iyo cashuurta ummadda oo dhan laga qaadana ha la wada deeqsiiya bari iyo galbeed labadaba. Quruxda iyo wadajirka ummadda ayaa ku jirta in la helo Somaliland la wada leeyahay. Markaan sidaasi leeyahay, waa xaqiiqo meesha taalo, waana ta ay qabaan badi muwaadiniinta dalka oo ah kuwa lexejeclo badan kale dalkooda jecel la sii jiritaankiisa. Daydayga iyo baadigoobka dad badani ku doonayaan in la helo Somaliland loo dhan yahay micnaheedu ma aha in duulaan lagu yahay dad gaara, in la diidan yahay degmooyin khaasa iyo in loo dan leeyahay cid gaara midnaba. Muwaadiniinta daacadda ahi waa ay ku diirsadaan aynu wax wada yeelano, laakiin kuwa qaranka dibindaabyeynaya waa ay ka didaan dalka ha loo sinaado. Kusoo dhawaada barnaamij soo gudbinaya xaqiiqada xeerarka isbarkan ee xeer namber 12 oo hadda loo dhalan rogay xeer namber 23 2019-kii, oo uu soo hadalqaadkiisu aada uga xanaajiyey maayirka Berbera, kadib xildhibaano si gaargaara uga tashanayay toddobaadkan sidii meesha looga saari lahaa gebi ahaanba xeerkaasi. Ma ogtahay in dakhliga sanadlaha ah ee dowladda dhexe ku celiso degmada Berbera uu laba jibaar ka badan yahay dakhliga ay dowladdu siiso shanta gobol ee kale ee dalka oo la isku geeyey? Mase la socotaa in Gabiley lacagta la siiyo dakhliga guud ee dalku ay tahay mid ka badan isugeyn dakhliga la siiyo magaalooyinka Burco, Boorame, Laascaanood iyo Cerigaabo? Dad badani waxay isweydiiyaan, Berbere iyo Gabiley ma waxa ay soo xareeyaan dakhli ka badan kuwa kasoo xarooda caasimada koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad ee dalka intaba, mise wax kale ayaa jira? Aan ku horeyna ee dakhliga ay degmo kastaba cashuur ahaan u urursato sanadkii. Hargeysa ayaa ku jirta kaalinta koowaad, waxaanay sanadkii dakhli ahaan u urursataa 16,500,000 oo dollar. Burco ayaa kaalinta labaad ciyaaraysa, waxaanay sanad kasta soo xaraysataa 3,900,000 oo dollar. Boorame waxay ku jirtaa kaalinta saddexaad, waana 2,900,000 oo dollar. Berberi waxay galaysaa kaalinta afraad, waxaanay sanadkii soo xaraysataa 1,300,000 oo dollar oo kaliya. Kaalinta shanaad waa magaalada Laascaanood, waxaanay soo xaraysaa ku dhowaad 1 milyan, waana 800,000 oo dollar. Halka Gabiley ay galaysa kaalinta lixaad, waxaanay soo xaraysaa hanti lacageed oo dhan $331,662 oo keliya. Marka adeegta sida cashuuraha ay u urursadaan degmooyinkani u kala badan yihiin, waa sida ay u kala waaweyn yihiin, u kala dad badan yihiin, una kala ballaadhan yihiin. Laakiin khaladka mudan in la saxo ayaa ah, marka laga yimaado cashuurta ay degmooyinkani urursadaan sanadkii, waxaa jira kabay dowladda dhexe ku celiso degmo kasta, waana halka ay ka jirto sadbursiga, eexda iyo dulmiga cadi. Berbere oo urursata magaalo ahaan cashuur ka yar saddexda degmo ee Hargeysa, Burco iyo Boorama, waxaa sanadkii dib loogu celiyaa lacag dhan 12,400,000 oo dollar, waxayna sidaasi ku noqotay degmada lacagta ugu badan ay siisa dowladdu. Degmada labaad ayaa waxaa ciyaaraysa Gabiley, 4,900,000 oo dollar ayay dowladdu siisaa sanad kasta. Hargeysa oo ah caasimada waxaa la siiyaa 1,700,000 oo dollar oo kaliya. Boorama waa 1,500,000 oo dollar. Gobolada bariga oo ah kuwa ugu yar ee wax lagu celiyo, Burco iyo Laascaanood, ayay dowladdu si siman u kabtaa, waxayna siisaa min 1,400,000 oo dollar. Ceerigaabana waxaa lagu celiyaa 1,300,000 oo dollar. Qiimayntan ayaa muujinaysa in degmada Berbere oo keliya ay ka badan tahay lacagta la siiyaa marka la isku geeyo dhammaanba degmooyinka kale ee dalka. Hargeysa, Burco, Boorame, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Gabiley waxay sanadkii helaan marka la isku wada geeyo 12,200,000 oo dollar, halka Berberi keligeed hesho 12,400,000 oo dollar. Mar kale magaalooyinka Burco, Ceerigaabo, Laascaanood dhammaantoodna marka la isku geeyo waxay helaan sanadkii 3,200,000 oo dollar, halka magaalada Gabiley keligeed ay hesho 4,900,000 oo dollar, ayna ka badan tahay guud ahaanba magaalooyinkaasi. Isweydiintu waa sidee ayay Berbere iyo Gabiley u noqdaan kuwa hanta sanadkii dakhliga ugu badan ee dalka, iyagoo ah labada degme ee ugu yar uguna dadka yar, cashuurta ay urursadaana tahay tan ugu yar toddobada degme ee darajooyinka eega? Sadbursiga iyo eexdan dhacday 20 sano ka hor, marka laga yimaado madaxweynihii sameeye, Allaha u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waa mid eedeeda ugu weyn ay dusha ka saaran tahay baarlamaankii hore iyo madaxweyneyaashii kale hore ee dalka u kala dambeeyey, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi, oo dhammaantoodba ku fashilmay u xaqsooridda iyo cadaalad samaynta qarankii iyo dadkii ay u dhaarteen. Xubnaha aqlabiyadda baarlamaanka Somaliland ee wakhtigan ayaa hadda qorsheynaya sidii wax looga bedeli lahaa, meeshana looga saari lahaa isku dulnoolaanshiyaha iyo dulmigan qaangaadhay. Haddaba haddii ay taa ku guulaystaan xildhibaanada haatan, waxay noqon doonaan halyeeya dumiye deyrkii la waraabinayay dulmiga 20 jirsaday.
Waxay noqon doonaan kuwa ka gura qaranka dhiigbaxaya, gafanaha iyo qaniinka isu kaashaday. Waxa ay noqon doonaan kuwa kuweyn quluubta muwaadiniinta jecel helidda Somaliland la wada leeyahay. Waqti xaadirkana waxay muwaadiniinta Somaliland tooshka cadaaladda ku hayaan halka uu ku dambeeyo xeerkan dhinaca ka rarani, iyadoo ay u egtay haatan inuu dheeligii miisaaniyadda ee dalka gabalkii dhacay, wakhtigii isku dulnoolaanshiyuhuna uu u muuqda mid godgalay. Aan wax wada yeelano, waan wada jirno.